Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa falanqeynta wareegga afardhamaadka ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidaa la socotaanba, waxaa iskaga haray ciyaaraha maamul goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo ciyaartooyda dowlad goboleedka Galmudug. Gobolka Banaadir waxay la ciyaareen kulinkii koowaad ee afardhamaadka ciyaartooyda difaacanayay koobkan ee Puntland, inkastoo 1-0 loogu badiyey kooxda martigeliyaasha gobolka Banaadir. Haddaba sidee loogu dabaaldegay magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland? Waa sidee aragtida ciyaartooyda sanadkii labaad ee xiriira inay soo gaaraan finalka ciyaaraha maamul goboleedyada? Sidoo kale intaan barnaamijka idiin soo gudbin doono, waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alle idmo, macalinka xulka qaranka Soomaaliya oo ka hadlay guushii ay gaareen ciyaartooyda kooxda Puntland, maxaase ka qaldanaa ciyaartooyda macalin Saalax Faarax Muxudiin ee gobolka Banaadir. Intuu barnaamijka socdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Qalinle, waxaana maanta marti igu ah gudoomiyaha sportska Jubbada Hoose Aadan Sanka iyo sidoo kale Cabdulaahi Faarax Daguur oo saaxiib lahaa barnaamijka sportska Goobjoog, muxallil sportsna ah. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, is arag wanaagsan mar kale. Sidaa la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Banaadir, ka socday ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaarahan waxaa loo kala qaybiyey group A iyo sidoo kale group B. Group A waxaa ku jiray martigeliyaasha gobolka Banaadir, ciyaartooyda Jubbaland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Galmudug. Group B na waxaa ku jiray kooxaha Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Hirshabelle. Sanadkii lasoo dhaafay ciyaarahan waxaa final soo wada gaaray kooxaha matalayay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaana koobka rigoryaal ku qaaday wiilasha Puntland. Sanadkan waxaa wareega is aragga ku haray kooxaha Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug oo kaalmaha saddexaad ka galay gruupka A iyo sidoo kale gruupka B. Wareega labaad waxaa usoo gudbay ciyaartooyda gobolka Banaadir, Jubbaland iyo sidoo kale kooxaha Koonfur Galbeed iyo Puntland. Kulinkii koowaad shalay waxaa wada ciyaaray kooxaha gobolka Banaadir iyo Puntland. Ciyaar xiisa badan ay labada dhinac soo bandhigeen oo ay taageerayaashooda ku qanciyeen, waxayna guusha raacday wiilasha kooxda kubadda cagta ee Puntland oo koobkan difaacanaya, iyagoo sanadkii labaad oo xiriira soo gaara finalka, waxaana goolka u saalay laacib Yacquub Cusmaan Maxamuud oo sanadkii labaad oo xiriira goolka dhalinaya ciyaartooyda gobolka Banaadir. Aan daawano ciyaarta markay dhamaatay dareenka iyo sidoo ahaa jawiga garoonka Banaadir Stadium. Kooxda kubadda cagta Puntland ayaa usoo baxday finalka ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa sanadkii labaad oo ay soo gaaraysa finalka, iyadoo sanadkii hore ka qaaday koobkan kooxda kubadda cagta Jubbaland.
Waana ka xumahay guuldarada maanta na soo gaartay. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sheeg nasiibkeena intuu na soo gaarsiiye. Halaan ka badanna micnaha ma u malaynayo inay noo qornayd. Wixii noo qornayna waa qaadane. Walaalahayn Puntland wixii u qornay way qaadeen, way qaateen. Waa meel fiican aan u rajeynaya. Ciyaaryaasha waa mahadsan yihiin, waqtigooda aadka u qiimo baa noo soo hureen. Ciyaartooydeenna dhammaan waa mahadsan yihiin, waayo ciyaar wanaagsan ay ciyaareen. Ballankeena wuxuu ahaa inaan ciyaar wanaag ciyaarno.
Kooxaha gobolka Banaadir iyo Puntland ayaa wada ciyaaray kulanka koowaad ee afardhamaadka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan waxaa dheeshar loogu kala maray barbaro gool la'aan ah, laakiin markii la isku soo laabtay kooxda kubadda cagta Puntland ayaa hogaanka ciyaarta la wareegtay, waxaana goolka u dhaleeyay ciyaaryahan Yacquub Cusmaan Maxamuud oo weerarka ugu ciyaara. Waana sanadkii labaad oo xiriira gool ka dhalinayo gobolka Banaadir. Ciyaarta ayaa sidaas ku soo dhammaatay, waxaana finalka u gudbay kooxda xafidinaysa tartankan ee dowlad goboleedka Puntland.
Koowaad Ilaahay waa xamdinaqaynaa oo noo suurtageliyey inaan final nimaano maanta. Dadaal dheer iyo kubadda wanaagsan aan soo bandhignay. Waxaan kaloo mahad celinayaa tiimka naga soo horjeeda, kubadda fiican soo bandhigay. Sideedaba tiim haddaa ka hor timaadid caqabadeeda way leedahay. Gool waa dhalin kadhaa, gool ma dhalin kadhid, waa badin kadhaa, waa nalagaa badin karaa. Kubadda cagta ayaa saasa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad tiimkiina taageeraya.
Ciyaarta kadib waxaan la hadalnay qaar ka mid a ciyaartooyda iyo siday u arkaan inay usoo gudbaan sanadkii labaad oo xiriir ah finalka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Kolley sanadkii hore iyo sanadkaa isku mid maaha. Sanadkii hore koobku wuxuu ahaa tartan oo bilow ah. Sanadkaana maamul goboleedyada kale iyo kulli way soo bedeleen, way soo dhisay. Kolley dee nin walba tabartiisa cidna kama mararmi karto, laakiin alxamdulilah kulanka xigan waxaan rajeynaya inuu Ilaahay guulna siiyo. Erayaasheeda inta ila joogta, inta iga maqanba, insha Allah waxaan leeyahay guul mar walba hadduu Alla idmo. Mar walba garabkiinaan joognaa, idinkana taageernimadiina mar walba nagama maqna, qalbiga ayaa naga taageeraysiin. Annaga kubadda ciyaarayna, laakiin idinkaa dareenkiina naga badan.
Waxaan garoonka Banaadir kula kulannay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, isagoo ka hadlay dareenkiisa iyo sida uu arko in kooxdiisa ay u soo baxdo finalka.
Ciyaaraha natiijadooda Ilaahay qoray. Kooxdu waxa weye natiijadeeda haddii koobkana loo qoray waa qaadanaya, waa la noqonaya. Haddii koox kale loo qorayna waa qaadanaysaa. Waxaan ku rajaynaynaa annagoo cayaartoygu juhdi badan soo gelinay oo tababar xoogla soo siinay, muddo noo xeraysnaayeen, in maanta Cayaarba cayaarta ka aragta kooxda awoodda leh khibraddeeda la soo baxda. Marka waxaan filayaa maanta khibradda cayaartooyga iyo macalinkiisa lagu guulaystay iyo wacyigelin badan aan soo samaynay. Yacquub waa noobaha Puntland, gobolka Banaadir. Aniga waxa waaye xaqiiqdii xilligii koobka naga soo qaaday cayaari gobollada Soomaaliya 2010kii, gobolka Bari baan guddoomiyaha watay. Maanta waxa waaye waxaan filayaa inaan ma taqaannaa waqtigeedii ay maalinba nin bay siinaysaa, maanta waana siisay. Saaxiibada iyo shacabka gobolka Banaadir waa u mahad celinayna sida wanaagsan noo soo dhoweeyeen.
Daawadayaal, sidaad arkayseenba garoonka sida shalay uu aad ayuu u camirnaa oo taageerayaasha kooxaha gobolka Banaadir iyo Puntland ayaa soo camiray, inkastoo ay guush raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Puntland oo sanadkii labaad iska xaadiriyay finalka ciyaaraha maamul goboleedyada oo iyaga xafidanayaan. Aadan Sanka, markaa fiiriso, marka hore soo dhawow, ciyaarahan hadda ay heer gabagaba soo gaareen, maxaa ka qaldanaa shalay martigeliyaasha gobolka Banaadir?
Aad baa umahadsan tahay Qalinle iyo Goobjoog. Awalan, cayaartii shalay markaan daawanay si fiican aan u fiirinay, waxaad moodaa in cayaartooyda Banaadir inay jib ay u keeneen labada laacib ay ka maqnaayeen. Hase haatee macalinku waa dadaalay, si walba wuu sameeyey. Awalan, noobaha u ciyaarayay gobolka Banaadir xoogo baalow ahaa, hase ahaatee waxaa moodaa in aska laga fursan waayo nooba ahaan uu keenay macalinka Banaadir. Run ahaantii cayaartooy taya leh way siteen, laakiin nasiibka waqtigaa meesha dhigay. Puntland xaqiiqdii haftaamkii hore iyo haftaamka markii loo fiiriyo waxay karaar qaateen haftaam dambe, sababtoo ah Puntland waxay ahaayeen wiilal xoog badan oo aad moodo in macnaha fafaktoodu aad ugaabisa, qadka dhexana aad bay uga maamulinayeen, laakiin nasiibku sidiisaba meel buu aadaa saan filaya Qalino. Marka nasiibkood Puntland Banaadir nasiibka ayaa waqtiga meesha dhigay, waana rajaynaynaa insha Allah sanadka dambe inay wax ka bedeli doonaan.
Markaa fiiriso Macalin Ciiro iyo kooxdiisa, muu qalmeen sanadkii labaad inay soo gaaraan finalka?
Macalin Ciiro run ahaantii cayaartooy uu watay, laakiin waxaan dhihi karaa markii garoonka la galo waxyaaba badan baa isbedelaya, kubadda way isbedelaysaa, waxaa filanaysa maan wax kalaa kuu soo baxaya. Marka waxaan leeyahay insha Allah Macalin Ciiro ma ficinin, farsamadiisa ma xumeen.
Waya, gruupka hadda markaa fiiriso oo ay kooxdan ku jirtay, waxaa iskaga haray Hirshabelle oo la xusuusan yahay taariikhda kulankii ugu xiisaha badnaa inay la ciyaareen Puntland.
Puntland.
Puntland dadka qaar xataa waxay aaminsanaa maadaama kabtan Dhediyo oo ka maqnaa, ciyaartooy badan ay ka maqan yihiin, siday kusoo gaartay nasiib inay sanadkan nasiib miya mise oo sida sanadka hore ka duwan yahay?
Wallahi horta cayaaraha mar walba koobka cidda qaado nasiibun bay ku qaadaysaa, nasiibka meesha kama marno, cayaartaada nasiibka way wada isgarab socdaan. Marna waa awood, marna waa nasiib, laakiin waxaan filayaa sanadkii hore say carta u qabtay Puntland uma qabto sanadkan, sababtoo ah waxay kusoo baxda waa garan kartaa.
Aad iyo aad.
Labada cayaarba waxay kusoo baxeen laba dhibcood ay kusoo baxeen. Hirshabeelle run ahaantii waa u qalmeen koobka inay qaadaan, sababtoo wiilal aad oo aad active ayay wateen, garbaha, baalaha, qadka dhexe. 4ta daqiiq lagu darana natiijada si isku bedesha saacadda waa garan kartaa. Marka waxaan leenahay cayaaraha sanadkii hore iyo sanadkan cid walbaba mindideeda banaanka ayay taallay oo yacni waa isoo hubeeyeen, waa isoo qalabeeyeen. Waxaan moodaa in sanadba saa ka dambeeyo cayaaruhu ay noqonayaan, way sii adkaanayaan.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Puntland iyo Jubbaland ay ciyaaraan liiga sida caasimadda Muqdisho, liiga koowaad, liiga labaad iyo liiga labaad, mise horyaalada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Mise leedahay Jubbaland iyo Puntland waxaa u saacida horyaaladaas oo ay kooxaha u diiwaan gashan xiriiradooda ay mar kasta ay kasoo xulaan ciyaartooyda?
Ha, haddaadan fiiro aad u yeelan cayaartooyda kuga ciyaareysa heerka koowaad, haddii laga reebo heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, haddaad u fiiro deyma la'aanin, waxyaaba badan baa kaa hoos baxaya, sababtoo ah markaan fiiriyo hadda gobolka Banaadir oo kale degmooyinka ayay kasoo qaataan cayaartooyda, waxaana kasoo baxa cayaartooyda degmooyinka cayaartooy ka fiican heerka koowaad ayaa kasoo baxa, sababtoo ah xirfadda uu degmooyinka lagu cayaaro iyo seera aada heerka koowaad xirfadda lagu ciyaaro labay kala tahay.
Ciyaartooyda.
Kan hami uu leeyahay, activate fara badan uu leeyahay, wuxuu u hayaa moral ayuu u hayaa inuu gaaro meel fiican. Marka waxaan dhihi lahaa anigu in la fiiriyo tartamada markay socdaan gobolada, in cayaartooyda heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad loo fiiriyo si lagu soo helo kaalimaha fiican ee ka galayaan markii la qabanaya cayaaraha gobolada ama maamul goboleedyada.
Waayahay. Cabdullaahi Faarax, marka hore soo dhawow. Marka xigta, ciyaarta shalay waa joogtay garoonka, maxaa ka qaldanaa macalin Saalax shaxdiis?
Qalina, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamay saaxiibka barnaamijka martidii golaha.
Runtii waxaad u malaysaa Macalin Saalax runtii in sidii ugu macquulsaneed runtii uu sameeyey, sababtoo ah waxaa ka maqneed members ciyaartoy oo line up ah oo key players ah oo tiimka number one ka ahay, oo saddex ciyaaryahan ah, lambarka toddobaad oo ciyaarihii gobolada goolka ugu horreeyay daafuray, Noobahoo ahaa ciyaaryahan runtii lagu xisaabtami karo, on time ku xisaabtamayo, daafacyada kaa mashquulinayo, jiilatigiisa, banooni la wareegiisa iyo darbooyinkiisa ay aada u fiicnaayeen. Sidoo kale ciyaaryahankii lambarka shanaad, ciyaaryahan degmada Hiliwaa ka soo baxay oo macquul u ahay qaybta dambe oo daafaca, runtii ayaa tiimka maqnaa. Runtii aan waxaan qabaa Sheekh Saalax runtii muhiimadda ugu faraha badneed uu ku mutaysan karo ciyaartaas inuu helo wuu sameeyey, laakiin nasiibka markuu dhinac kuu jiidayo ma aha qof ka guuleysan kara adiga inaad noqoto.
Waayahay, Dhidhiye oo ka maqan Puntland inay finalka gaarto sidee loo arkay?
Runtii waxaa la yaab ah in sanadkan runtii ay ka liitaan Puntland sanadka hore, muuqaal ahaan, ciyaartooy ahaan, appearance ahaan, dhan walba runtii aad ay uga liitaan. Haddana waxaad u malaysaa inay muujiyeen dad u qalma mar labaad inay finaal imaadaan inay yihiin, sababtoo ciyaartii ugu horreysay Hirshabelle ay la dheeleen waxaan ogeen in 2-0 ay gaarsiiyeen.
Qaybta.
Ciyaar laga soo laabtay oo saddex lage oo comeback fiican ay samaysay Hirshabelle. Ma aanan is dhihin runtii way dhici doontaa ciyaarta barbaraha ineen 4 daqiiqo markii lagu daray. Waxaan ka mid ah dadkii tarabuunka ka degay misla ciyaar sana ku dhamaatay, anoo banaanka sii maraya waxaan maqnay goolkii barbaraha ahay. Runtii markaasa waxaan dareemay nimankan weli koobka inuu baahan. DDO runtii mar walbo wuxuu u yahay tiimka motivation aad u fiican, sababtoo ah game walba uu la socdaa, ciyaar walba wuxuu u yahay dhiirigeliye. Shalay waan arkay fourth officialka aad ugu qaylinayay, asoo aad u qaylinaya aan arkaynay. Runtii waa kabtan aad u fiican. Lambarka uu ku soo bedelay lambarkiisa shanaadna runtii waa nin asiga naftirkiisa saameyn culus ku leh Puntland.
Waayahay, sheekada xiisaha badan waa Yacquub oo sanadkii labaad gool ka dhalinaya ee xulka kubadda ama kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir. Sanadkii hore laba gool oo ka dhaliyay, shalayna wuxuu ka dhaliyay gool aad u xirfadeysan. Maxaa is leedahay laacibkaas?
Runtii horta markii aad leedahay qof ku wanaagsan score ahaan tiimka ka hor imaanayso mar walba wajahayo, waxaad ku qasban tahay ciyaaryahanka muhiimadda ugu fiican leh inaad keento, sababtoo sanadka hore waxaan xasuusanay laba gool inuu ka dhaliyey gobolka Banaadir, sidoo kale sanadkan gool ka dhaliyey.
Gobolka Banaadir. Aad iyo
Marka waana noobaha keliya, sida uu sheegay gudoomiyada sportska, inay wataan noobaha keliya ee Puntland oo dhan inuu yahay. Runtii wuuna u qalmaa, sababtoo waxaan xasuustaa goolka quruxda badan uu shalay uu ka dhaliyay, qaabkuu labada daafac u khiyaanay, hal position ay aadeen, banooniga waa loo fasaxday, si qurux badana looga dhaliyay. Wuxuu soo xasuusiyay ciyaaryahan Drogba oo Chelsea u dheeli jira, asaas xariif kubadahaas ugu ahay. Runtii waxaan umalaysaa Yacquub horumar fiican oo ku tillaabsanaa, welina waxaan umalaysaa top scorerka koobkan inuu hiigsanayo markiisa labaad.
waayahay, marka hadda fiiriso macalinka hogaamiye kooxda Puntland oo macalin aad u daayar ah oo kooxdana juhdi badan geliya, maxaa is leedahay macalin Ciro shaxdiisii habka uu ciyaaro oo ciyaartoyda u ciyaarsiiyo?
Runtii Macalin Ciirow runtii waa macalin runtii ku dayasho mudan markaad fiirisid, sababtoo ah systemka uu garoonka soo galo maaha tiimam kale system ay dheelaayeen, maaha macalin ku xisaabtama kubadda inta badan in sida Africa lagu yaqaano kubadaha appearance physicalka lagu ciyaaro maaha. Runtii waa kubad ku xiran ciyaara, hala dheelo, hanigala baday haddii la rabo, laakiin muujiya inaad tihiin. Waxaan xasuustaa hadda shalay qaybta dambe ciyaarta markii Cambi ay ka soo laabteen, qaab systemka uu ku soo galay qaybta dambe, daafaca wuxuu uga soo tagay saddex, qadka dhexo uu shan ka soo dhigay, lambarka 14aad iyo lambarka 16aad uu isdaba dhigay, ha si macnaha ataaga mar walba kubaddan soo jabta nimankan weerarkooda iyo conditionkooda gobolka Banaadir aad u fiican yahay.
Weerar.
Ciyaartoy waxay haystaan runtii soo matalay degmooyinka, soo matalay Serbida, ciyaartoy fiican ay wataan. Marka si macnaha conditionka nimankan loo dilo, sababtoo ah Puntland maysan ka muuqanin ciyaartoy condition aad u fiican leh, ciyaarta bilow ilaa dhammaad ordi karo, xawaareyn karo sida gobolka Banaadir oo kale. Marka Macalin Ciirow wuxuu fahansanayay taatikada ciyaartooydiisa, wuxuuna u isticmaalay shaxd uu asiga u lahay. Marka waa macalin mudan runtii xitaa in laga qaybgeliyo macalimiinta qaranka dalka uu baxayso, sababtoo ah ciyaartooyda qaranka dalka inta badan waxaan aragnaa xawaare in lagu dhaafo, xoog lagu maro, goolo badan laga soo dhaliyo. Caqliga taatikada noocaasna wuxuu u baahan qarankoo kale. Marka Cirow waa macalin fiican, waxaan u rajeynayaa sanadkiisa labaad inuu ku guuleysto.
Waayahay daawadayaal, haddii hadda aad nagu soo biirtay, waxaan ku jirnaa barnaamijkan uga hadlaynaa falanqeyn ku saabsan kulanka xiisaha badan ee udhexeeya kooxaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Jubbaland, iyo kulankii shalay ee dhex maray gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Puntland. Markii ay shalay ciyaarta dhammaatay oo seerigo ku dhuftay garsoore Xamse Xaaji Cabdi, waxaa isbedelay jawiga garoonka iyo sidoo kale meelo badan oo caasimada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Haddaba Garowe ayaa si weyn loogu dabaaldegay, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool ee deegaanada Puntland, iyagoo soo dhaweeyey markii labaad inay gaaraan finalka kooxdooda.
Runtii ciyaar Ciyaartuna waxa weeyaan waa xarash iyo madax, waa bakhtiyaa nasiib. Haddii bakhtiyaa nasiib tahayna, waxa weeyaan dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon oo Puntland ka socota ayaa Banaadir.
FIFA Puntland, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan koobka mar labaad halkan soo dhigno.
Geeya wargeeya geeya.
Sidaad arkaysaana, dabaaldegaas waa meelo badan oo deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, oo si weyn loogu dabaaldegay tan iyo markii ay Puntland usoo baxday finalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale markay ciyaartooyda ka baxeen garoonka Banaadir iyo intii ay gaarin ee hotelka ay ka degeen caasimadda Muqdisho, waxay soo bandhigeen iyagana dabaaldeg ay ku muujinayaan inay gaaraan finalka sanadkii labaad oo xiriira. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, dabaaldegaasna waa ciyaartooyda soo hoyeysay mise guusha ka gaaray finalka inay soo baxaan ee dowlad goboleedka Puntland, iyagoo sanadkii lasoo dhaafay finalka kaga guuleystay dhigooda ee Jubbaland. Aadansanka, sanadkii lasoo dhaafay Kismaayo iyo Garowe sidaan oo kale markii finalka lasla soo gaareen Jubbaland iyo Puntland, si weyna loogu dabaaldegay. Dabaaldega caynkan oo ka waran?
Wallaahi in cayaartii sanadka hore xamaasadeeda aad waa markii ugu horreysay ciyaaro oo maamul goboleedyada lagu qabto gobolka Banaadir. Xamaasadda tan way ka duuneed, laakiin sidaan filayno sanadkan iyo sanadkii hore kan inuu xamaasad ku laan doonaan filaya, sababtoo ah bilow buu ahaa kaasi. Puntland iyo Jubbaland ba labada waa looga dagaalbegay, aad iyo aad bay u badnaayeen dabaaldegi, waana markii ugu horreysay oo ay Puntland ay koob qaado sanadkii intii ay jireen ciyaarihii maamul goboleedyadii Soomaaliya hataa Ha kadib.
2010-ka kadib.
Marka waxaan filayaa in dabaaldegyadu waxay dhiirigelisaa in kooxuhu Abaabulka iyo waxay niyad u yeeshaa ciyaartooyga.
Abaabulka.
Marka waxaan dhihi lahaa Puntland waxay aad ugu dheereysaa, dhihi lahaa aniga, xagga oo dabaaldega markaan fiiriyo garoonka markaan joogno oo kale iyo markay maalinta habeenkii ay maalintay guuleystaan oo kale. Marka inay ku daydana fiican gobolada kale sida Koonfur Galbeed oo kale, Puntland, Jubbaland oo kale, Banaadir oo kale, inay ku daydaan, sababtoo xamaasadda sportska qiiro weyn bay ku leedahay, waana bayska ka mid ah inaan la dhiirigeliyo ciyaartooyda.
Sanadkii lasoo dhaafay marna lagama badan koobkan ay ku guuleysteen. Hadda sidaan aragnay laba kulan ay barbaro galeen, kulanna ay badiyeen. Maxaa laga filan karaa kulanka xiga?
Wallaahi dee cayaaruhu meeshii ma taagnaanayaan. Sanad walbaba wax baa kusoo siyaadaya, ciyaartooydu way kordhayaan, xirfaduhu way fara badnaanayaan, ciyaartooydii hore kuwa ciyaaraysa way cuslaan karaan, kuwa cusub baa keeni kartaa, jawiguu isbedeli karaa. Marka sanadkan waa kolley waxaan fikiri karaa Puntland si aan u arkayo horta dad farxad badan waaye.
Rajana weyna ka qaba inay koobka qaadaan. Calafkoodu ayaa meel dhigi doona, insha Allah.
Waya Cabdulaahi, maxaa soo xasuusta dabaaldega caynkan oo kale, ciyaartoyda iyo meelaha markay sameeyeen taageerayaasha fagaaraha weyn?
Runtii waxay aad ii soo xasuusiyeen astaanta rasmiga ee Afrika ee caanka ku tahay Cameroon oo kale oo aan daawanayay koobka hadda ay ku guuleysanayso oo kale, Champions League Chelsea 2012-kii. Runtii waxaad u malaysaa mar walba oo isku xiran yihiin qolka labiska, maamulka iyo ciyaartoydaba, waxaa aad usii fara badanaya xamaasadda ciyaarta. Aragtayna runtii ciyaarto inay leedahay spirit wax la dhaho, waa inay xamaasad leedahay. Haddii intaas lahayn waxay ku dhisan tahayba male.
Waya, amritina sanadka hore kooxdan ku qaaday, sidaa arkaysina hadda kooxda bandhigii loogu bartay ma soo bandhigin, laakiin hadda final ay joogtaa. Maxaa laga filan karaa hadda labada koox ee usoo gudbi doona mid?
Runtii wixii laga filan lahaa horta final way joogtaa, ciyaartan waa 50-50, ma qaadi doontaa ma laga qaadi doontaa, laakiin qaabkay kusoo bilowdeen aad ay u liidatay. Runtii ciyaartii Hirshabeelle ay laga hormaray, runtii ciyaar dhamaatay barbara heleen oo la filaynin. Tii kale Koonfur Galbeed oo runtii ayakana naftirkooda haddana laga hormaray, ay haddana gadaal ka yimaadeen. Waxaad u malaysaa nimankan koobkaaba u baahnahayba markaad muuqaal ahaan aada fiirisid, sababtoo ah waa macalin iyo ciyaartooyda oo aada isku fahansan, sababtoo ah condition fara badan tiimkama laha. Ciyaartooy fudfudud oo muuqaal ahaan jir ahaan waxay wataan aada u culus oo ciyaartooy fidah inta badan ma wataan, laakiin way isku dheelitiran yihiin, sababtoo ah ninba nin buu ilaalinayaa. Inkastoo ammaanta ugu ballaaran runtii aan ujeedinayo ninka daafaca dambe ee dheelo 18-ka.
Cabdullaahi kabtan.
Kabtanka.
Cabdullaahi Maxamed Cumar.
Aha, oo ah nin runtii aan niyo jebin, runtii weliba kalsooni ku dheelo, jecelna runtii in ciyaartooyda saaxiibadiisa uu dhaho waa nigala horumar isku dayay inaa soo laabatay, iyo lambarka 16aad oo mar walba tiimka hormuud fiican u ah.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Goobjoog TV, gaar ahaan barnaamijyada ku saabsan ciyaaraha maamul goboleedyada wareegga xiga ee afardhamaadka. Macalinka xulka qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulle Farayarna wuxuu ka hadlay guusha iyo wixii ka qaldanaa ee kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir iyo guusha ay gaareen wiilasha Puntland.
Puntland horta waa defending champion, kooxda koobka difaacanaysa waa markastana waa loo saadaya kooxda koobka difaacanaysa, balse waxaa u malaysaa xoogaa inay ka faa'iidaysatay maanta kala maqnaanta ama kala dhimnaanta maaragtay line upkii gobolka Banaadir, iyo runtii spiritkooda aad iyo aad u fiicnaa ayaa u saamaxdaan qabaa anigu. Macnaha maanta guusha ay gaareen wayna u qalmeen runtii. Waxaa ka maqnaa ciyaaryahanadii weerarka ahaa, ugu yaraana shanta gool ee gobolka Banaadir ay kusoo badiyeen, shantaba nimankii dhaliyey maanta way ka maqnaayeen macalinka. Marka ataagi oo qabyo ah calaa kulli xaal iyo nimanka dhexdaad u malaysa maanta xoogaa israacsanaantooda inay yareed ama banoonihayntooda oo yarayd ayaa keentay maanta in looga faa'iidaysto gobolka Banaadir loogana badiyo.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa macalin Faryare oo ka hadlay guusha Puntland ee soo gaartay iyo sidoo kale wixii ka qaldanaa sheex ciyaareedka macalin Saalax Faarax Maxmudiin oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Haddaba kulanka labaad ee afardhamaadka waxaa wada dheeli doona kooxaha Jubbaland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa markii ugu horreysay taariikhda ay soo gaarto final afardhamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada, halka Jubbaland sanadkii labaad ay soo gaarayso semifinalka, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay ay gaarto finalka. Haddaba labadan koox sidee u diyaar garoobeen, maxaase laga filan karaa kulanka xiisaha badan? Aan daawano qaar ka mid a ciyaartooydii taageerayaashooda aan la hadalnay.
Waa kooxaha kubadda cagta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku diyaarinayaan kulanka labaad ee afardhamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed waxay sanadkii lasoo dhaafay ku hartay is-aragga heerka guruubyada, halka kooxda Jubbaland sanadkii lasoo dhaafay ay soo gaartay finalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Sanad hore waxay ahayd soo qabo soo qabo, waxayna ahayd marka ugu horreysa lagu qabto, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciyaartooydana waxay ahaayeen midda kuwa oo si deg deg ee tartanka loogu dhawaaqay. Diyaargarow wax la yidhaahda ma jirin, xataa gobollada xataa qaarkooda inaysan waxba ka ogeenba maaragtay loona sheegin. Taas ayaa kaliftay marka xoogaa in ay dhacaan maaragtay dib u dhac iyo xoogaa yar maaragtay waxaan la filayn inay dhacaan. Hase ahaatee hadda waxaan hadda diyaargarowgan hadda aan hore kugu sheegay ayaa waxay tahay mid maaragtay ku talagal ah. Ciyaartooyda waa la xareeyey, tababaryaal tayo lahaa loo keenay, maaragtay garoomo oo hadda garoomada lagu ciyaaro oo kale tababar ku sameyn waayeen. Diyaargaroow fiican aan samaynay sanadaan, ma dhacaysatii hore hadduu Ilaahay yiraahdo.
Farqaan dhexay may tahay markii hore macallin faylan mahaysana tababar la'aan jartay. Tii way xaliyay tababaraha qaranka Soomaaliya nishanim macallin Geela. Runtii diyaar garowgaana iyada macnaha anfay lahay ilaa iyo 3 bilood tababaraha suubiyaan gobolka Bayak suubiyaan. Runtii ma maleeyahay waxyaalihii badanaa oo qaladaadkii dhiigi ciyaarihii hore shalay walay dhihini geeka macnaha jawaab ku bina. Taas mayba nii dhiirigeliyay macalinkana qaranka Soomaaliya, macalin Geela nii dhiirigeliy. Runtii waa macalin eed iyo macnaha oo nin dhiirigeliy.
Hataa volunteeran macnaha ninka shaqeeyay Baydhabo markiinu ka almindaani iyada maasiyin macalinkan. Tan lamaad ciyaartoydii hore iyada maasiyin iyo oo in miijabna weli oo leeyiin macnaha weli aarsasho iyo diyaarangana.
Yalla ku bedeli, waa iska dheelitiri, qaar Afgooye ka jaraan, qaar Marka ka jaraan, qaar Baraawe ka jaraan, iyadan tayo leeyiin, hata tayo badan la sameey, waa iska dheelitiri macnaha wal oo hata oo boos mo oo kuma magaalo.
Wiilasha Jubbaland waxay kaalinta labaad kaga soo baxeen gruubka A, halka ciyaartoyda Koonfur Galbeedna ay kaalinta koowaad kaga soo baxeen gruubka B. Maamulka ciyaaraha Koonfur Galbeed ayaa sanadkan isbeddel weyn sameeyey, iyagoo ciyaartoy badan soo qaatay, waxaana labadii kulan ay ciyaareen ay iska ilaaliyeen in laga guuleysto. Kulanna barbara ayay galeen, kulanna waxay guul ka gaareen ciyaartoyda Hirshabeelle. Wuxuu ka mid yahay kulamada taariikhda la xusi doono, maadaama markii ugu horreysay ay semifinalka wada ciyaarayaan ciyaartoyda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed hadda semifinal ay joogtaa, waxaa isleeyahay awoodaa keentay, maysan iska imaan. Sanadka hore saan oo kale markaa imaanay, geemka ugu horreeya waa nalaga badiyey, finaalaa tagnay. Haddana dee waxaa u qabtaaba in haddana sanadkaana aa finaal u socono saa rajeynayn insha Allah. Sanadka hore finaal tagno, koobkana laga qaaday. Ma u malaynaya in sanadkan koobna laga qaadi doono insha Allah. Markaa kala qaado, gaar ahaan cayaartooyda Jubbaland, dee way ku khasban yihiin game adagay dheelayaan, kulan adagay leeyihiin, inay banooniga ay wax ka bedelaan, ay kusoo kordhiyaan. Dardaaran noocaas oo kale siina insha Allah, aadaynu fiicnaan doonaan. Koonfur Galbeedna waxaa leeyahay insha Allah 90-ka daqiiqa noo ballan.
Kulanka aan ciyaari doono Koonfur Galbeed soo dhaweyna, aadan ugu faraxsanahay inaan semifinalkan soo gaaro. Rajadeena ugu weyn ay tahay inaan finaal aan tago, aana sii hanan koobka hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax weyn baa noo qorshaysan, qorsheena hiigsigeena mid meeshaan lagu soo koobi karo ma ahan iyo shucuurteenaba. Hamigeyga ugu weyn wuxuu yahay inaan si wada jir ah koobkan u hanano hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Sidoo kale waxaan salaamayaa taageerayaasha Jubbaland oo run ahaantii waqti walba isku holan isku dhiirgelinayo inay muujiyaan shucuurtooda iyo dareenkooda. Aad iyo aad ugu mahadcelinaya taa iyadan.
Daawadayaal, sidaad arkayseen waa diyaargarowgii ugu dambeeyey kooxaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Jubbaland oo wada dheeli doona kulanka labaad iyo afardhamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kooxo badan ayaa tartanka iskaga haray oo sida Galmudug iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Hirshabelle oo iskaga haray wareegiis aragga heerka guybada. Kooxda kubadda cagta gobolka Banaadirna waxay ku hartay afardhamaadka mise semifinalka kadib markii ay guuldaro kala kulantay kooxda xafidanaysa tartankan Puntland. Adansanka, markaan usoo noqono kulanka xiisaha leh ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, maxaa laga filin karaa?
Wallahi horta laba kooxood waxaa weeye sanadkan si fiican isku soo agaasimay. Koonfur Galbeed sanadkii hore iyo sanadkan ay ka awood badan tahay. Waxaa ka muuqda ciyaartooy tayo leh, qiimo badan, weerarkoodu aad u fiican yahay, qadka dhexe difaacana wuu fiican yahay. Jubbaland sanadkii hore iyo sanadkan saan filayna sanadkan ay ka awood badan tahay, sababtoo hamiga iyo farxadda sanadkan ay aad ugu dheer tahay. Ciyaartooy tayo leh, qiimo badan oo macalin fiican oo aad iyo aad khibrad u lahana wuu sitaa. Waxaan filaynaa marka labada kooxood calafkooduna meel buu yaalaa, laakiin waxaan filaynaa cayaar qiimo badan ayaa galabta dhici doonta oo ay taageerayaashu labada dhinacba ay ku farxi doonaan.
Waya, markaan fiirino Jubbaland, kulana waxay guuldaro kala soo kulantay gobolka Banaadir, kulana waa ay badisay oo Galmudug ay ka badisay. Koonfur Galbeed laba kulan ay ciyaartay, labada kulanba barbara ayay gashay. Kulana waa ay badisay oo Hirshabelle ka badisay, kulana waa barbara ayay gashay. Markaa fiiriso qaabka gurubyada ugu soo baxeen, taatikada ee ciyaartooyda ay ciyaareen.
Markaan fiiriyo Koonfur Galbeed aan ku hormaro. Koonfur Galbeed ma seereynin dhibcaheeda, kollana barbardhac gashay, kolna waa soo badisay. Natiijada la rabana way kusoo baxday dhibcaha banaanka Gurbaca kusoo baxday.
Kaalinta koowaad gruuba.
Aad bay u fiicneed cayaartay soo bandhigtay. Hataa barbardhaca natiijooyin fara badan bay khasaarisay Koonfur Galbeed oo ay kusoo bixi karto lix dhibcood ay haneyn kartay, laakiinse nasiibkaa diiday. Jubbaland markaan fiiriyo cayaartii u horeysay Jubbaland xagga tacticada ayaa waxoogaa xagga farsamada ayaa qaabka feshinka loo dheelayo 11-ka leebka ah ayaan filaya xagga technicada inay wax ka halaabeen, sababtoo ah haftaamkii dambe iyo haftaamka hore laba cayaar oo kulkulul bay kala ahaayeen. Tii hore way dansaneed, tii dambena waxaad filayseen in ay rabtay inay bareejo ay reysato, laakiinse waqtiga ayaa saamixi waaye. Sideedabana cayaaruhu haddii shaxda ay kaa qaldanto waxyaabo badan baa kaa qaldan waaya, sababtoo ah waxaad ku garan kartaa Jubbaland cayaartii u horeysay ee Banaadir la ciyaartay waxyaabo badan baa qaldamay, iyadoo badis laheyd inay badiso qarka ay u saarneed ayaa waxaa macalinka wuxuu qalday layupka. Marka waxaan filaynaa sanadkan ciyaartan soo socota Koonfur Galbeed Sidii laacabka ay kusoo galeen cayaarta u dambeeyay ay kusoo badinayeen, Galmudug uga badinayeen, inay si tactic uu ku qaadan doono insha Allah.
Markaa fiiriso macalin Qalindi oo Jubbada Hoose macalin usoo ahaa oo way aragnimadii Jubbada Hoose mise ciyaarihii gobolada qayb ka ahaa ayaa kooxda sanadkan hogaaminaya. Macalin Geela ka hor imaanaya, isagana xulka qaranka Soomaaliya soo hogaamiyey, sanadkanna koox adag ka dhigay Koonfur Galbeed. Markaa fiiriso awoodda labada macalin iyo taatikada ay ciyaarayaan, maxaa laga filan karaa labada dhinac?
Wallahi taan kuu sheega waaye, macalin Gelle waad ogtihiin khibradda uu leeyahay qaranka Soomaaliya. Macalin Qariidina kama yareysto, waa nin sideed koob soo qaaday. Marka waxaan filaynaa nin walba khibradiisa galabta ayaa la eegaya, sababtoo ah shaxda lagu cayaarayo hadba qofkuu soo bandhigo tuu ku guulaysanaya asaa yaqaano. Lakin waxaan filaynaa labada kooxoodba ama labada maamul goboleedba sanadkan sanadkii hore kale ma ahan, waxaa kasoo bixi doonta cayaartii shalay dhacday mid ka xamaasad kule.
Maxaa is leedahay marka hadda, maadaama Qalindi oo sideed koob usoo qaaday ciyaarihii gobolada, haddana maamul goboleed loo bedelay, sanadkan taariikh ma samayn karaa?
Rajadu see u eg tahay, biyaha xareedda kolba meel ay u qulqulaan. Marka waxaan filaynaa sanadkan Jubbaland waxay ku hanweyn tahay in macnaha maadaama sanadkii hore ay ahayd sanan ay ku cusbeed garoonka macabilka ah ayse la qabsan waayeen sida ay sheegeen Jubbaland. Sanadkan waxaan filaynaa insha Allah sida rajada ay ku eg tahay inay koobku ay xaggooda u ahaan doono.
Waayahay Cabdullaahi, markaa fiiriso labada koox siday u diyaar garoobeen, aragtida ciyaartooyda iyo waxaa laga filan karaa kulanka.
Runtii mar walba waxaa waaye labada maamul goboleed runtii isdiyaarinta ugu fiicnaay sanadkan way ka muuqataa, inkastoo runtii sanadka hore Koonfur Galbeed golashii ugu faraha badnaa ee laga dhaliyay tartanka laga dhaliyey, 9 gool laga dhaliyey, inkastoo aysan ka muuqatay in runtii juhdi fara badan iyo inay dagaalamaan aysan ka muuqanin. Laakiin runtii Jubbaland oo sanadka hore finaal tagtay, heerkaana markii labaad oo xiriira imaanayso, sanadka horena finaal u gudubtay. Runtii mar walba waxaa waaye waxaan is leeyahay kooxda labada koox waxaa mar walba baahi badan runtii Koonfur Galbeed, waan ognahay, sababtoo ah sanadka hore final bay tagtay oo waxaa waaye waa mateli kartaa oo way qaadi kartaa ee Jubbaland mar noqotay, inkastoo Puntland ay ka qaaday, laakiin Koonfur Galbeed xitaa maysan dhicin xitaa koobka in wax goolah ay ka dhaliso. Marka labadooda waxaa aad u baahi badan Koonfur Galbeed sida muuqatana. Waxaan wada macalin Geele, waxaa labaad waa macalin Gadaamo oo 2015 16.
14-15 u qaaday kooxda Hegan.
14-15 kooxda Hegan horyaalka dalka u qaaday. Geele oo ah macalin aan ku aqaano naadiyaasha Elman iyo tiimo kaloo fara badan oo dalka soo hogaamiyey, runtii macalin sportska dalka wax badan ka fahansan, khibrad uma laha waa la dhihi karaa maamul goboleedyada, laakiin waxaa macquul ah in aragtida zaa'idka oo ciyaaraha sportska dalka uu leeyahay runtii oo meel fiican Koonfur Galbeed ku geeyay sanadkan.
Laakiin macalin Gele waa la sheegay taatikadiisa iyo habka koox usoo tababaray, laakiin waxaa ka hor imaanaya macalin Qaliindi oo sideedii koob usoo qaaday Jubbada Hoose hadda, laakiin maamulka Jubbaland ka ciyaaraya. Maxaa laga filan karaa labada macalin?
Runtii dhanka khibradda macalimiinta, runtii mar walba waxaa aad u heersanaya macalin Geele oo noqday macalin qaran, inkastoo Qariidi oo noqday macalin runtii top scorer ku ah dhanka koobabka oo gobolada. Runtii waxaa u maleysaa dhan inay kasoo sinaanayaan, maadaama hadda ay maamul goboleed matalayaan, labadooda inay sinaanayaan umaleysaa. Marka waxaan arkaynaa labadooda yaa khibrad badan, yaa fakan doono iyo nasiibka saacidi doonaa. Maaha in macnaha adoo wanaagsan keliya aa badisid, waxaa imaanayso adoo xun inaa gudbi kartid.
Waayahay, natiijada kulankan muxuu ku dhamaan karaa, inkastoo la ogyahay kulankan inuu xiise gooni leeyahay?
Runtii natiijada kulanka aad ay u adkaanaysaa, sababtoo ah labada maamul markaad fiiriso waxaa natiijo fiican kusoo baxay nimankan Koonfur Galbeed. Kulanka ugu horeeyay Hirshabelle 1-0 kaga soo badiyeen, lugta labaadna waxaa ka daba timid Puntland oo goolka barbaraha ka keentay oo niman bareejo laga tuugay ahaayeen. Nimankan Jubbaland waxaan ognahay lugta koowaad nimankii koobka ugu fiicnaa ee lixdii dhibcood aruursaday oo koobka ka haray lugta koowaad kasoo badiyey ee gobolka Banaadir. Lugta labaadna waxay si lamid ah nimankii saddexda looga soo badiyey ee Galmudug waxay uga badiyeen 2-1. Labadooda waxay isdheeriyeen waa farqi hal gool ah, laakiin waxaa mar walbo aan qabaa inay baahi badan tahay sanadkan Koonfur Galbeed. Laakiin waxaan qabaa koobka wuxuu aad usoo xiiso badnaana markii Koonfur Galbeed ee finaal tagtay, inkastoo wax kasta ay macquul yihiin. Aniga analyzina ah ayaa la ii fahmin inaan Koonfur Galbeed ah, labada gobol oo isku keemid iyo gobolka finaalka joogo, laakiin ciyaarta waxay ku qurux badan tahay waxaan leeyahay inay Koonfur Galbeed finaal tagto.
Aragtidaada Probability-ga markaa qiimeyso, Puntland yaa kula biiri kara finalka?
Runtii dhanka baahida marka la qiimeeyo waa laga baahi badan yahay nimankan Jubbaland, inkastoo ayaka naftirkooda ay leeyihiin mar uun inaa helna waa ay astaan xitaa kasoo dhigteen sanadkan oo inaa koobka Aan ka dejinaa magaala madaxda Kismaayo runtii. Marka waxaan qabaa in sanadkan ee sanadka Koonfur Galbeed ay tahay.
Waayahay, muxuu ahaa, waxaa la sheegayaa wararka qaar ay sheegayaan oo ka imaanaya Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, in dhowr ciyaartooy ay ka maqan yihiin shax ciyaareedka Macalin Geele. Waxaa ciyaartooyda ka maqan qeyb ka ah Cumar Afgooye oo ahaa laacibkii guusha u keenay mise goolka u bilaabay kulankii Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegaya laacib Mahdi oo dhaawac muruq ka soo gaaray kulankii Puntland, isaga si buuxda kooxda weli uguma soo laaban ayaa la sheegayaa. Sidoo kale laacibka lagu magacaabo isagana oo nambarka 8 u xirta kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, isagana weli kooxda kuma soo laaban tababarkeeda ayay leedahay wasaaradda ciyaaraha war ka soo baxay. Dhowr ciyaartooy ayaa ka maqan saf ciyaareedka kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed, inkastoo macalinka uu ciyaari doono safka keedka mise kursiga keedka ciyaartooyda u fadhisa, laakiin waa la arki doonaa natiijada kulanka markii la fiiriyo. Adisanka, markaa fiiriso shax ciyaareedka macalin Khaliindiya ka maqan galabta?
Wallahi anagu macalin Qaliidi waxba kama maqano saan filayo, sababtoo wax reedka qaato ma jiro. Ciyaarihii labada game ay dheeleen waxaan filayaa hal qof unbaa jaala ka qabo. Marka galabta macalin Qaliidi ciyaarihiisu wax ka maqan oo ka fadhiya ma jiro.
Waayahay, hadda markaa fiiriso awood labada koox waa iyo natiijada dad badan baa sugaya, muxuu ku dhamaan karaa kulan ciyaareedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland?
Koonfur Puntland iyo Jubbaland horta saadaalin waa un wax un aan ku jirin macnaha nidaamka, laakiin inta badan sportsku waa la saadaaliyaa. Hataa caalamku qof saadaalin u qaas ah yaa loo xil saaraayo oo soo sheegaya ciyaarta intaysan dhicinbo. Ciyaartan waa ciyaar la sugayo sunaantii, ciyaar aad iyo aad u qiimo badan oo la sugayo wey. Siduu saaxiibkay sheegeen, sanadkan Koonfur Galbeed ma ahan Koonfurta Galbeedkii hore, sanadkii hore ma ahan. Saadaalin haddii la yiraahdana ciyaartu nin walba wuxuu jecel yahay inuu sheego unbay noqonaysaa, laakiin waxaan filayaa ciyaartan nin walba nasiibkiisa inaysan seegi doonin oo way qoran tahay.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin Koonfur Galbeed waxaa guusha u keenay mise sanadkan heerkan soo gaarsiiyey golaha Dheer Xaaji Dheer oo sanadka hore golaha u ahaa gobolka Banaadir oo Jubbaland iskaga hor imaadeen horyaal ay ku hartay gobolka Banaadir, Macalin Geele iyo Macalin Gadaamo. Marka misleeda Dheer Xaaji xataa golayaha Koonfur Galbeed qayb weyn oo ka qaaday doorka kooxdiisa?
Wallahi waxay ku xiran tahay labada kooxood, kooxda Koonfur Galbeed hadba kooxda la ciyaaraysa awooddeeda intay dhan tahay. Golhaye waa un macnaha darbada difaac hadduusan lahayn golhaye ma shaqeynayo. Waxaan filayaa golhayuhu waxaa difaaca inta badan difaaca waxaa weeye horjuudka u ah waxaa weeye difaaca Quatra iyo Jinguwa. Marka golhaye si walba u wanaagsan yahay waxaa waye inta badan macnaha koox ma difaaci karo. Marka waxaan isleeyahay insha Allah labada kooxoodba natiijadooda galabta miiskay saaran tahay, mid la saadaalin karana ma aha isleeyahay insha Allah.
Markaa qiimeyso oo labada koox si ay u ciyaarayaan, labada macalin taatikadooda, yaa Puntland kula beeri doona finalka?
Labada kooxood markaan fiiriyo Jubbaland horta waxay nasiib inay nasiib u yeelan doonto galabta ay farxadooda geli doonto inay Puntland la ciyaarto, sababtoo xamaasadda aada u kulul, sababtoo waxayna ku duceysanayaan reer Jubbaland inay mar labaad ay final isku arkaan Puntland. Rajadoodana way aad bay ugu fiican tahay, laakiin Koonfur Galbeed ma yareysato, koobkuna meesha u socdo alla ilaah baa og. Laakiin waxaan filaynaa insha Allah natiijadu wixii ka dambeeya 11 saac ee bar ayay soo bixi doontaa.
Waayahay, aad ayay u mahadsan yihiin Cabdullaahi Faarax iyo sidoo kale Aadan Sanka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka oo maalmahan aan uga hadlaynay wareegga xiga ee ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo hadda ay final u gudubtay wiilasha dowlad goboleedka Puntland. Intaan ku kulmi doono barnaamij ceenkan oo kale, nabadgelyo.